Gabadhan walaashay niyeysatay, kheyr Allah waafajiyey. Lama boos, boosna waxay ka dhigtay masjidka, booskana waxay masjidkay ku waafaqday ee ku qaftay. Anakoo waxa markaatay ka waa ka aqbalnay, waana la dhisaa. Ummadda walaalahaynana dariiska amba waa u furan yahay, laakiin qof waryaa hoy keen la dhahay ma jiro. Waxaan leenahay hawshaan howl wanaagsan Ilaahay hanugu fududeeyo, wix dhibana Allah naga ilaalisho, muslimiintana kor Allah ka dhigo, xaqa Allahna wada tuso, sida sharafta laho wanaagga lana Allah wana wada tuso, dowladdana dowlad caadil Allah nooga dhigo, muslimiinta oo dhanna kor Allah ka dhigo.
Waxaan joognaa meel Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo loo waqfay masjid. Anigoo ah magaceyga Macalin Axmed Macalin Nuuni, ahna xaafadda deegaanka ee macalimiinta ka mid ah. Halkan waxaa noogu yimid maanta jamaaco socoto oo khayrkii dhul u qafeen. Marka arrintaas ayaa marka anigana goobjoog aan ka nahay dhulkan in loo waqfay beyd Ilaahay subxaana wa tacaala lagu baryo. Waana ku faraxnay, waana ku faraxsannahay. Dadkii waqfay ee khayrkan sameeyana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Sidoo kale dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan iyagana waa inay fursaddan dahabiga ay ka faa'iidaystaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri", aan wanaagga iskugu kaalmayno. Noola bilaabay, noola sii wadi doona, annagana inaan maxaa laayay, maadaama xooggeedii la bilaabay, annagana in aan jeebkeenna u hurno oo wixii khayr oon markaa la garab istaagi karna annagana aan la garab istaagno.
لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الله naga aqbalo, Allah naga aqbalo, Allah naga aqbalo. Masjidkan bilowgiisa aan u nimid, walaashayn ay waqaftay, ajir Allah ka siiyo, dhammaantayn Allah naga wada siiyo. Wixii la rabo khayra reerka Allah ku siiyo, waxaan la rabin Allah ka leexiyo, howlihiisana Allah fududee, cibaado kii lagu cibaadaysa Allah nooga dhigo, kii lagu cibaadaysa Allah naga dhigo, wixii naga dhibaana Allah naga dhaqaajiyo, wixii naga fidnay lahaa Allah naga leexiyo, wixii khayrkiisa noogu kalmeynaya Allah noo keeno insha Allahu tacaala. Iidana ajir ba Allah ka siiyo, inta wax ku darsatana ajir Allah ka siiyo.